Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegey mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ay ka fulisay ballanqaadyadii Madaxweyne Biixi uu ku ballan qaaday markii uu ku jiray ololaha, oo uu ku ballanqaaday inuu wax soo saar ballaadhan ka fulin doono dalka, wax soo saarkaasi oo anfici doona dadka iyo xoolaha. Iyadoo hadalkii markii Madaxweyne Biixi talada la wareegay ayaa mashruuca Banka Wajaale waxay wasaaradda beeraha Somaliland bilowday rumaynta hadalka Madaxweyne Biixi iyo inay ummaddu hesho waxqabad taabagala ayaa waxa ay qoday 1500 oo higtar. Madaxweyne Biixi ayaa maanta kormeerkiisa ku mareeyey saraca kala duwan ee Banka Wajaale ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada asluubta iyo ciidamada booliska gacanta ku hayaan dalagga wax soo saarka beeraha mashruuca Banka Wajaale. Madaxweynaha Somaliland oo warbixin halkaasi kaga dhageystay saraakiisha gacanta ku haya mashruuca Banka Wajaale.
Iskugu jira kilomitir iyo badh, 124. Ka u yari waa kilomitir, 1 kilomitir wey. Halkaa daaga kaasaa la odhanayaa, xamarina waa kaa dul socdaa. Markaa Ilaahay dherarka beertu waxa weeye waa kilomitir iyo 2 kilomitir iyo kilomitir iyo badh bay iskugu jiraa dherarkiisu wey.
Goynay halkan kuwa xeradiina halkay noo jirta way kuusan tahay oo haa waan kuusnay oo halkanay noo taallaa xerada oo way bislaatay iyadu. Hadhuurkiina waa kaasoo dee shimbir baa yar cunay, shimbirtiina waanu hoynay, sheekhii baanu ku hoynay, booliska waxaa Gabiland yaan madaxweyne ku hoynay, sheekh baa yaaf yaqaana. Marka alxamdulilah maanta dhulku waa 18 daagoo min 2 kilomitir isku wareegaa taliyaa. Dee alxamdulilah ku soo dhowow. Yaa wuxuu go'ayaa 11aad haa.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Togwajaale, mashruucii degmada Togwajaale. Waxa aanu kuu sheegaynaa maanta hadhuurka ka soo baxaya iyo caleenta ka soo baxaysa mashruuca degmada Togwajaale Somaliland dhammaanteed bay ku filan tahay.
Maanta farxad bay noo tahay aniga iyo ciidamada kala duwan bankan ku hawl wax soo saarka dalkaba, oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaayey iyo wasaaradduba arkaysaa qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta ku maraynaa 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa ka beeran, xagga militarigana waxa ka 10 daag.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay na siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Ilaahay na siiyey baa mahadleh. Innaguna nimcada Ilahay nu ka faa'iidaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laisku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu uga dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wado, inaguna aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla yidhahdo. Haddii Ilaahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaan laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku haray dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow, intaa waxay ii taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalka ka yimaada reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec